Kilibkan waxaan ugu talagalnay inaan dareensiino dadka qaar culimadii reer Hargeysa ee caanka ahaa, Geeska Afrika oo dhan caanka ka ahaa, oo aanu ku kari weynay war xaqa ka hadla. War maanta Yuhuud baa timid caradii aad shalay inkirayseen oo ummadda aad barteen kufriga Yuhuuddu inuu cid walba ka daran yahay, ayaa maanta ummaddii oo dhan raacday ilaa man raximahu Allah. Hadla oo inkira baatilkan Cira uu soo waariday iyo barnaamijkan la yidhaahdo Abraham Accord iyo dhulkan la rabo in Yuhuudda gacanta loo geliyo. Way aamuseen. Su-aasha koowaad ba waxay tahay, dadka qaar waxay yidhahdeen amay maaragtay wakti aan siino. Waa nin iisoo qora hadda ka hor, 10 cisho ka hor bayd markii horan ka hadlayey, wakti aan siino culamada, laga yaabo inay diyaar garoobayaan. Ma aanay tallaabo ma qaadin, way aamusneen, aamuskoodii bay kusii jireen. Culamada ugu caansan oo sheegneen, labadii sheikh baa ugu caansan, Mustafa iyo Dirir, iyo kuwo kaloo jadiidiyo on sheegay iyaguna oo Barbaraawi ay ka mid yihiin, laakiin dee dhulkaas caan ka ah. Baadilkii ma aanay inkirin, sidii bay u aamusan yihiin. Ha aamusnaadaane, Ciraa weerar soo qaaday, kii daaquudka ahaa ee barnaamijkan oo dhan fircooniga la yimid, ee Yuhuudda soo waariday, ee dadkana awal jaahiliye iyo baatil ku dhex jiray kufrigan dusha uga sii keenay. Qudhiisiibaa wuxuu caddeeyey culummadu inay ku taageersan yihiin waxa hadda uu soo helay ictiraafka u yaqaan. Wuxuu u mahadnaqayaa culimmadii Somaliland, wuxuuna sheegay inay ku taageereen yacni ictiraafkan uu soo helay, sida uu sheegaya isagu. Bal isagii cafkiisa ka dhegeysta.
Waxaan u mahadnaqayaa culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo muujiyey inay geesiyaal yihiin. Waxay muujiyeen inay dadkooda la degan yihiin. Waxay muujiyeen inay dadka wacyigelinta ka qayb qaataan. Waxay muujiyeen in arrinta diinta iyo danaha siyaasadeed in la kala saaro. Waxay taageereen ictiraafka Somaliland. Marka runtii waxay mudan yihiin inuu dhammaanteen u mahadnaqno.
Hadda waxaad arkaysaan Ciro oo macnaha u mahadnaqaya isagiyo dowladdiisiiba culimmadii Somaliland ay ku jiraan kuwaan sheegaya oo caanka ahaa. Maanta maalin laga aamuso xaqa ma joogaan. Aamuskaanu marka baqdin ma aha. Waxaan ognahay in Sheekh Mustafa 1980-kii la xiray, 81-kii, 82-kii la xiray, xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee xoogga badnayd. Qoyskiisuna qoys diineed lagu yaqaanay oo xataa qaab urur iyo loo xira, qaab diineed loo xirayey waa la yaqaanaa. Marna ma aanu liicin oo uu ku adkaystay mabdiisa ilaa waddanka uu ka baxay oo uu ku inkirsanaa dowladdaas. Maantana tii Ciro, shalna tii Biixi buu taageersanaa oo u tegayey oo qasriga ku qaabilayey daaquudkii ka horreeyey ninkan. Maantana Ciru ka aamuso, Yuhuud soo waarido Geeska Afrika waxaan laga aqoon keenay. Hal eray oo uu yidhaahdana wax badan baa bedelmi lahaa. Isaga iyo Dirir maanta mid ka mid a hadduu hadlo oo arrintan waa baatil yidhaahdo oo ay xiraan gruubka Yuhuudda Moosaarka u shaqeeya ee Ciro ay xiraan, dhulgariir siyaasadeed baa ku dhacaya, dadweyne o dhan baa kacaya. Laakiin sharaf adduunyo iyo mid aakhiraba inta ka tageen culimmadii ayay doorteen dulli adduun iyo dulli aakhiro. Maxaa yeele daaquudkii qudhiisa wuxuu leeyahay raalli bay iga yihiin. Ma aanay oran xataa hal mar annagu raalli kaama nihin, umay jawaabin xataa. Bal ila fiiriya Dirir oo hadda ka hor, Sheekh Dirir oo ay Abraham Accord iyo gaalnimada ku jirta ka hadlaya 5 sannadood ka hor. Qaar baa hadda soo dhiga baraha bulshada oo dhahaya haddana shiikhi baa hadda maaha, waa 5 sano ka hor wey. Hadda ma jawaabin, gurigiisu ka fadhiya.
Walaalayaal, waxaynu baraarujin lahayn baryahan dambe mushkilad ka socota caalamkii Islaamka oo ah inay tanaasuleen in badan oo ka mid ah, siiba waddamadii Carabta iyo Khaliijka, oo ay ka tanaasuleen muqadasaadkoodii oo ay iskala xidheen Yuhuuddii, oo la keenay wax la yidhaahdo addiin alibraahimi aljadiid.
Diin loo bixiyey, diin cusub oo dadka loo xayeysiinayo oo la yidhaha diintii Nebi Ibraahim. Xidhiidhka noocaasa haddaad la yaabsantaad leedahay innaga maxaa inaga khuseeya, waxbaa kaa khuseeya wax weyn. Ummadda islaamku, diinta islaamku way ka dhaxaysaa, muqadasaadkuna wuu ka dhaxeeyaa, ilaalintooda la ilaaliyo waajib baa inaga wada saaran. Dadka qaarkood baaba laga yaabaa inay u haystaan carabtu inay diinta inoo matalaan, tallaabada carabta ay u arkaan inay diin tahay ama laguma dayan karaba. Waxaabaan maqlayay xildhibaanadeenna qaar ka mid ahoo leh carabtuba yuhuudda way la xidheena, innaguna aan la xidhanno. Waxay naga khuseeya hankeennu inuu gaadhsiisnaado han caalamiya inuu noqdo. Ummadaha walaalaheenna haddaynaan waxu tari karaynin, inaad ka xumaato wixii haystee dhiba, inaad u ducayso, mowqif wanaagsan iyo go'aan saxa inaad qaadato si aad Ilaahay uga badbaaddo subxaanahu wa tacaala.
Waad aragteen, waa Dirir. Kana ila arkay waa Barbaraawi isna oo yuhuudda inkiraya kufrigooda. Waa 2 sannadood ka hor. Waxba hadda yaan lasoo dhigin baraha bulshada.
Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, labadii toddobaad ee u dambeeyey waxaa laga hadlayey yuhuudda iyo dhibaatada dadka muslimiinta ah ay ku hayaan. Yuhuud qofka muslimkaa in badan in looga warramo baahi uma qabo. Kitaabka qur-aanka uu akhrinayo ayaa xaalkooda iyo xaqiiqadooda caddeeyey. Waa qoomka Ilaahay uu sheegay inay Ilaahay caayaan ee aflagaadeeyaan, ambiyada iyo rusushuna inay laayaan ay dilaan. Waa qoomka Ilaahay uu sheegay inay ka shaqeeyaan dhulka inay fasahaadiyaan. Waa qoom Ilaahay uu nacdalay oo Rabbi subxaana wa tacaala uu u cadhooday. Waa qoom wax naxariis iyo tolliinnimaahi aanay ka dhaxayn dadka muslimiinta ah oo cadaawadda u daran u haya dadka muslimiinta. Latajidanna ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu.
Isna waad aragteen. Mustafana dee taariikh dheer buu ka soo qaatay yuhuudda iyo qorshayaashooda iyo makrigooda. Imisuu Sheekh Mustafa ka soo sheekeynayay. Maantay u baahan tahay in kufrigaa la hor istaago. Maantay u baahan tahay in xaqiiqdaa la caddeeyo. Ilaahay hortiina waad ku ceeboobeysaan, bini aadankii hortoodna waad ku ceebowdeen. Dulli adduun iyo dulli aakhiro maanta waad iska dulqaadi kartaan. Hadla oo Ilaahay dartii u hadla, inkira kufrigan, Ilaahay dartii u inkira. War Cirow kuguma raacsanin keliya dhaha ee hanagu been abuuran. Waaba hadday been tahay. Haddaad ka aamusteen markasaad horey uga aamustoon ay kale way sacdahay. Masale fiqiga waxay odhanaysaa asukuut calaamatu rida. Maanta dad mukrahiina ma tihiin. Ka aamusku waa calaamad raalli ahaansho wey. Shayga marka laga aamuso iyadoo awood loo leeyahay in la radiyo waa raalli ahaansho. Nasiib darro idinku dhacday wey, laakiin Ilaahay mahadi waxaa ah dad badanoo shalay idinku sirnaa maanta inay idin barteen. Ilaahay baa ku mahadsan idin tusay dadka. Maxaa yeele qofku basharkaa muddu isqarin karaa oo dadka sheekh fiican oo daacada isaga dhigi karaa, waxyaaba badan oo khayra ka sheekeyn karaa, laakiin imtixaankii Allah idinku yimid, gurigiinu idinkugu yimid. Imtixaan weyn wey maanta Ilaahay idin imtixaamay. Ilaa haddana maada imtixaanka waa ku dhacsa, waad hoobateen. Welise fursad baa jirta aad ku inkiri kartaan baatilka oo Ilaahay ugu laaban kartaan. Sheekh Mustafa, Ilaahay u laabo oo xaqa caddee. Dirirow, Ilaahay u laabo, xaqa caddee. Taaquudkana caddee aya waxa raacsan kufrigooda. Barbaraawiya, Ilaahay u laabo, xaqa caddee. Haddii kale sida Cabdiraxmaan Dheere banaanka la soo istaaga inaad kufrigiina difaacsantihiin, difaacisaan. Shalaytoole markaad ka aamusteen arrintii waxaan la yaabanayn Laascaanood Muuse Bixi uu xasuuqayey ayaad ka aamusteen. Markaasaa la yidhi waagaas sheekh culamada maxay uga aamuseen? Dad badan ba waxay yidhahan maya, qabyaalad bay la aamusan yihin ku jirta. Qaarna waxay yidhahdeen dagaal qabiil inay ka hadlaan bay diidayaan. Maanta maxaa la dhihi? Tii horena qiil umaydan haysan aad uga aamustaan xasuuqa Muuse Bixi, tan dambena qiil uma haysataan maanta yuhuud oo lagu daba faylay haddaydan qeyb ka ahayn. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, weli fursad baad haysataan. Tuubuu ila Allahi qabla fawaati alawaan, tuubuu ila Allahi qabla fawaati alawaan. Xaqa caddeeya horey waxaad u qariseen caddeeya daaquudka lagu kufriya oo shalay waad ku inkirteen. Maxamed Siyaad Barre ku inkirteen, Waxaa weeye waxaad ku inkirtay dowladdii shuuciyadda. Maxaa la odhan karaa markaad Muuse Biixi iyo ina Cigaal iyo maanta aada ogolaato iyo yuhuudigan hadda Ciro Xiirane Yuhuudda keensaday? Dadka aamustaan waa iska caddaadee, fiqi tolka kama janno tagay u ekaanaysa. Dadkuna waa cuqalaa wey, caaqiliin wey, Soomaalidu way garanayaan, qabyaaladana way fahamsan yihiin, makrigana way fahamsan yihiin. Khayr dambood sheegtaanna laydinka dhegeysan maayo, maadaama aad kufri maanta ka aamusteen, aada awood u leedihin hal eray oo carabkaaga ka soo baxa waa one second. Arrintan kuguma raacsanin Cirow keliya ayaad ummad badanna ku badbaadin lahayd oo waxaan kaga laaban lahaa oo laga yaabi lahaa ina Ilaahay hanuun la maago subxaana wa tacaala, adigina lafaha ku badbaadin lahayd.